Carwada shaqa abuurka Somaliland ee sanadka 2023. Carwada shaqa abuurku waa madal sanadkiiba hal mar la qabto, taasoo ay ku kulmaan shaqa bixiyayaasha iyo dadka shaqadoonka ah ee Somaliland, waxaana sanad walba ay ka dhacdaa mid ka mid a magaalooyinka Somaliland. Sanadkanna waxaa loo asteeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inay martigeliso carwada shaqa abuurka qaranka, taasi oo furmi doonta 10-ka bisha May ilaa iyo 11-ka bishana soo xidhmi doonta sanadkan 2023. Ujeeddooyinka carwada shaqa abuurka Somaliland waxa ay koobsanaysaa ujeeddooyin badan, waxaana ka mid ah in la hirgeliyo madal ay ku kulmaan dhallinyarada shaqa raadiska ah iyo shaqa bixiyayaasha dalka, in dhallinyarada dalku ay helaan macluumaad iyo xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta, shaqa carbinta iyo shaqa abuurka, dardargelinta xeerarka iyo siyaasadaha heer qaran ee shaqaalaynta, shaqa abuurka iyo shaqa carbinta ee Somaliland. Faa'iidooyinka carwada shaqa abuurka qaranka ee 2023 ay leedahay waxaa ka mid ah in dhallinyarada Somaliland ee shaqa raadiska ahi ay helaan xogo ku saabsan xirfadaha yaalla suuqa shaqada, in dhallinyarada shaqa raadiska ahi ay helaan fursado shaqa carbineed, shaqaalaysiin iyo shaqa abuur ku saabsan xirfadahooda iyadoo loo raacayo nidaamka shaqaalaynta dalka, in dhallinyarada dalku ay helaan la talin la xidhiidha arrimaha shaqada, shaqa carbinta iyo shaqaalaynta, iyo in sharikadaha dalku ay helaan dhallinyaro leh aqoon iyo xirfad ay maalgashan karaan oo ay shaqo ugu abuuri karaan sharikaduhu. Haddii aad tahay shaqa raadis ama aad danaynayso shaqa carbin ama shaqaalayn, ka qayb gal carwada shaqa abuurka ee Somaliland ee ka furmi doonta magaalada Boorama 10-ka ilaa iyo 11-ka bisha May 2023.